Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Soomaali badan ayaa qurbaha ku nool. Qaarkood waa ay ku dhasheen, kuwo kale da'yar bay ku yimaadeen, kuwana ayagoo waaweyn bay yimaadeen. Waxaa lagu kala duwan yahay laakiin sida loola qabsado nolosha waddamadan dadka Soomaaliyeed ay yimaadeen. Qaarkood baarlamaanaday galeen, qaarkood shaqooyin kale hayaan, qaarkood magac bay ka sameeyeen, qaarkood ganacsi bay ku jiraan. Waa dadaal ku xidhan qof kasta iyo kartidiisa. Waxaan idiin haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh oo u noqon karta tusaale wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool waddamadan qurbaha. Waddankii Soomaaliya waa laga soo maqan yahay. Waxay kaloo tusaale u noqonaysaa xitaa waddankeennii gudaha ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Iminka waxaa qadka ku jirta Salma Xuseen. Waxay ku nooshahay magaalada Bensenville oo ka tirsan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Dhowaan warbaahinta ayay soo jiidatay oo aad uga hadlaysa kadib markii ay noqotay maamulo iskuul, waxaana ay ka noqotay gobolkaasi gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee jagacaynkaasi ay qabata. Waxa ay uga dhigan tahay waalidiinta Soomaaliyeed, ardayda iskuulkaas, Soomaalida gobolka Minnesota iyo waddanka Maraykanka ayaynu waraysigan ku eegaynaa. Salmo, marka ugu horeysa waan kugu hambaliyeynayaa, waxaana ku leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha aad gaartay. Marka ugu horeysa, waxa aad ku guuleysatay inaad noqotay, bal inoo sharax maamulo iskuul waxa ay uga dhigan tahay dadkaaga iyo Soomaalida iyo adiga shakhsiyan. Waan arki doonaa, bal inoo sharax marka ugu horeysa shaqadan aad ku guuleysatay.
Ha, asalaamu calaykum walaal. Waa ku mahadsan tahay inaa maanta isoo dhaweysay. Shaqada aan maanta hayo waxa weeye, waxaan ahay elementary schoolka hoose maamulo gobolka joogo oo Minnesota. Alxamdulilah, waa ku badanahay laba wiil oo Soomaaliya oo sanadkii lasoo dhaafay noqdeen kuwii ugu horeeyey oo school maamulo noqdo. Aniga waxaa hadda gaaray in aan noqdo gabadhii ugu horeysay oo school maamulo noqotay. Taasi waxay aniga ii tahay, aniga markaa Maraykanka kusoo koray, waxaa imaaday 1996. Schoolka markaa dhigan jiray ma arkin qof aniga ii eg oo macalin ah oo maamul ah. So taasi waxay igu beertay inaa dareemo inaa success aniga noqon karin, in ay successka dadka oo cadaanka bes yihiin, cadaanka inay meel sare gaari karaan, annakana inaana gaari karin. But alxamdulilah, Minnesota sidaa u sheegtay iyo gobolaha kale, Soomaali badan baa jirta, maasha Allah, oo dadaalaya oo meelo rajooyin sare gaaray. Marka aniga marka hooyo noqday oo weynaaday, waxaa de oo dhaqankaygii fahmay, waxay igu beertay inaa isku dayo inaan noqdo maamulo iskoolka. Alxamdulilah, Minnesota again, Soomaali haddaan nahay waa isla shaqeynaa, waa is caawinaa. Anigana hadda iskoolka joogo, 40% ciyaalka waa ciyaal Soomaaliya. So markaa iskoolkan maqlay inay boos ka bannaan tahay oo ah principalka, waa apply gareeyay. Macalimiinta iskoolkan waxaa haystaa 70, 70 staff, shaqaale. Toddobaatanka intooda badan waxa waaye caddaan, shan baa Soomaali ah.
Waan ogahay waddanka Maraykanka waxaa ku nool Soomaalida ugu badan qurbaha. Gobolka Minnesotana waan ognahay waa kan ugu dadka badan Soomaalida marka laga hadlayo, oo waan ognahay de waa meeshay kasoo baxday Ilhaan Cumar oo iminka Kongareeska ku jira, dad badana kasoo baxeen. Iminkana iskoolka adiga hadda aad maamulaha ka noqotay 40% waa arday Soomaaliya. Waalidiinta Soomaaliyeed markay maqleen gabar Soomaaliya ku guuleysatay iskuulkaas inay maamulo ka noqoto, maxay dareemeen?
Run ahaantii, waalidiinta Soomaaliyeed si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Aniga sidaa u dhahay, Maraykanka kusoo koray. Maraykanka markaa kusoo korana waqti badan waxaa geliyey inaa af Ingiriiska barto. Marka hadda.
Af Soomaaligayga alxamdulilah wuu fiican yahay, waana ku faanaa inaa ahay gabar Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdaa, luuqadda Soomaalida ku hadli karto. Ba weli way jirtaa waa inaa Soomaaligayga fiicneeyo. But alxamdulilah, waalidiinta taasi uma jeedaan, waxay u jeedaan gabadhooda. Marka dad badan baa isoo dhaweeyey, maalin kasta way isalaamaan. Ayaan dhaweyd markii aa iskoolka fureyna, wiigan baa ugu horeeya, wiiga ugu horeeya iskoolka, message baa waalidiinta u diray. Anigana waa baqay, waxaa dhahay, "Wow, messagekaa diray, af Soomaaligayga waa jajab, waalidiinta maxay dhihi doonaan?" Markii iskoolka aa bilawnay wiigan, waalidiinta way wada farxeen, waxay dhaheen, "Waxaa u bognay Salmay sidaa ciyaalkeena ula hadashad," because aniga shaqadan waxaa u qaatay si aa ciyaalka u taageero, si ay ciyaalka u koraan, afkooda ugu faanaan, dhaqankooda ugu faanaan. Gabdho badan xinay marsan yihiin, marka waxaa dhahaa, "Habayar, anigaba xinaa ii marsan." Marka gabadha yar way faraxdaa. So wada shaqayn waa si fiican baa la iisoo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay inaa communitygayga iyo communityga weyn oo Maraykanka too inaa u shaqeeyo, inay dhaqankeena bartaan, diinteena bartaan, ayna ogaadaan waalidiinta Soomaalida inay yihiin waalidiin dadaalayo oo rabo ciyaalkooda inay wax bartaan, meelna gaaraan.
Waa gartay, Salma. Waan usoo laaban doonaa ardayda Soomaalida si aad ula dhaqantay, waan usoo laabanayaa. Dib iigu celi waxa yar shaqada markaad ku guuleysanaysay, gabadhii ugu horreysay baa noqotay oo Soomaaliya oo iskool gobolka Minnesota ku yaalla ka noqota maamule. Imise qof baa kula tartantay? Ma ka warqabtay? Maxayse tahay waxa lagugu doortay adiga oo shaqadaasi aad kaga guuleysatay dad badan oo ama Maraykan ah? Waan ogahay dee Maraykan baa tahay, obvious dabcan, laakiin waxaan ka wadaa dad Maraykanka u dhashay ama dad Soomaali oo kale oo kula tartamaya ama dad ajanabi kale ah. Maxaad kaga guulaysto shaqada laguu siiyey bay kula tahay adiga?
Aniga shaqada waxaan aaminsanahay waxaa la ii siiyey because of kalsooni. Haddaa dad Soomaaliya nahay oo diin Muslim haysano, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu beeray kalsooni. Aniga waa la tartamay dad badan inaa shaqadan helo. Waxaana xasuustaa marka interviewga, hadda meesha ka shaqeeya waxaa la dhahaa ISD 191. Ayaga markay dad shaqaale interview gareynayaan, waxay isku dayaan saddex mise afar qof oo isku shaqo rabo in lasoo wada fariisiiyo oo su'aalaha hal mar ka jawaabaan. Alxamdulilah, dhaqankeena annaga waxaa u haysanaa inaa community bulsho nahay oo iswada dhegeysano. So taasi way caawisay inaa dadka la tartamaya isku meel fariisano oo dhegeysto waxay ka hadlayaan. Tan kale aniga u ogahay iga caawisay waxa weeye just waxaan ogaa 40% ciyaalka inay yihiin Soomaali. Waxaan ogaa muhiimadda ay ku jirto inay ciyaalka ayagoo yaryar oo iskuulaha hoose jooga inay arkaan qof oo hooyadoodu ay kanoo kale ama habyartood ama walaashood oo ah principalka, maamulaha iskoolka dhan. Marka taasi waxay ugu beertay inaa interviewga aado anoo og Ilaahay hadduu ii qoray booskan, dee waa heli doonaa insha Allah. And alxamdulilah, Ilaahay wuu ii qoray, waana helay.
Dib baa marka shaqada u aadaynaa. Marka hooyaa tahay, iskool iminka waxaad joogtaa 40% ay yihiin Soomaali yihiin ardaydu. Maxay dareemaan marka ardayda? Waa ilmo yaryar, waxay arkayaan maamulihii iskuulka oo 70 qof ay shaqaale madax u ah. Maxay dareemaan marka Soomaalida, ciyaalka Soomaalida gaar ahaan?
Ciyaalka Soomaalida waxay dareemaan farxad ay ku faani karaan dhaqankooda, diintooda, communitygooda. Aniga sidaa ku sheegay walaal, Maraykanka Minnesota markaa kusoo koray maana helin fursad aa helo qof aniga ii eg oo booska aniga hadda joogoo kale oo iskoolka ka shaqeynayo. Taasi sidaa kuu sheegay waxay igu beertay inaa in yar kalsoonideyda hoos aado. So hadda ciyaalkan aniga muhiimad waxaa ii ah ciyaalka inay ku faanaan dhaqankooda, diintooda, magacooda, waalidkooda.
Macalimiinteyda aniga waxa u sheegay, Maraykanka markaa imaaday qaxooti ahaan, waxaa kusoo tagay public housing, guryaha oo lacagta yar oo governmentka dadka ka caawiyo kirada. Ciyaalka iskoolka hadda ka shaqeeyo degto, 30% guryahaasoo kale degan yihiin. So aniga macalimiinteeda waa u sheegaa, ciyaalkan waa aniga is arko markaa ciyaalka arko. So muhiimadda waxa weye ciyaalka inay ogaadaan, habyar macaan, hadda meeshaana joogtaa, meeshaa rabtidna waa gaari kartaa. Ciyaalka waxaa weydiiyaa, "Habyar, maxaa rabtaa inaad noqotid?" Markay ii sheegaan, waxaa ku dhahaa, "Habyar, waa guuleysanaysaa insha Allah. Iskuulkan hadda successful noqo, waxbaro, markaa waa u dhowaan doontaa fikradda iyo hamida haysatid insha Allah."
Markaad leedahay habar yar, iskoolka dee ilmo kaloo ajnabiyaa dhigta, marka bal taas wax yar sida ay u arkaan ardada kaloo isku fasalka yihiin kuwa Soomaalida, iiga waran sidaas.
Alxamdulilah, aniga hadda iskoolka u ahay maamulka waa iskool oo ay dadka isku like waqti badan geliyeen inay fahmaan dhaqanka Soomaalida. Iskuulaha dhan waxay haystaan heeso ama school theme. Iskuulkan hadda intaana aniga imaanin waxayba doorteen heesta K'naan oo waving flagga inuu noqdo iskoolka songa. So cadaanka, madowga, hindayarka, Soomaalida, school markii ay ciyaalka laisku keenayo heestaas K'naan baa la daaraa. K'naanna waxa waaye wiil Soomaaliya oo Canada fanaanka ah. Marka aniga Maraykanka waxaa dhahnaa family baa nahay. So aniga macalimiinteed waxa u sheegaa, family ahaan dhaqanka haddaa eegno, ciyaalka habyar ahaan habyar waa u ahay, ciyaalka kalena waa u ahay, but dhaqan waa inaa ixtiraano. Dhaqankeenana waa wax aniga ku faano. So ciyaalka habyar baa u ahay, habyarna waa ku dhahayaa. Ciyaalkan waxaa ku dhahaa, "Habyar macaan, hadday dhib kugu tahay inaan kugu waco habyar, ii sheeg, markaa waa kaa joojinayaa. But waxaa rabaa inaa ogaatid booska ugu sareeya waa haystaa, but aniga habyartaaya ahay. Waxaa rabaa inaa guulaysatid, soo ila shaqee, ilana hadal oo ii sheeg waxa u baahan tahay, i adeegso, adaa kuu shaqeeya." Maamulo ahaan shaqo ma haysti haddaan adiga arday ahaan. So ii sheeg, habyar, waxaan iyo waxaan ii qabo, waana ku qaban doonaa.
Aad iyo aad. Sawirro waxaa soo jiitay bartaada Twitterka ku jiray adoo galaaskii usoo galay ardayda la faraxsan, ardaydii Soomaalida ahayd iyo kuwii ajanabiga ahaa, dee waa ardadaadii dhammaantoodba la faraxsan. Runtii aad bay iisoo jiiteen sawiradaasi. Iminkana sida waan tusi doonaa daawadayaasha sawiradaas, muuqaaladaas waan tusi doonaa. Salmo, waxaa aad ii soo jiitay erey aad tiri, 96-dii baan soo galay Maraykanka anigoo yar baa tiri. Luuqadda Ingiriiskan si fiican umaan aqoon, waan bilaabay, waan dadaalay, waxbaan bartay. Iminka maanta iskuul baan maamulo ka noqotay, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya noqotay, qofkii saddexaad baan noqotay umalaynaya Soomaali. Laga yaabay Maraykanka dee waa badan yahay, waa waddan weyn, waa laga yaabaa inay ku jireen dadka, laakiin gobolka Minnesota oo aan ognahay Soomaalida badankooda Maraykanka wax ka noqota inay kasoo baxeen. Marka taa laga tago, ardayga Soomaaliga ah ama Yurub jooga ama Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ama Maraykan jooga ee raba inuu mustaqbal gaaro, muxuu kaa qaadan karaa? Salma way dadaashay, horumarkaasi samaysay, waxaas samaysay, waan ujeednaa. Adigu yoolkaa lahayd maxaa u tilmaami kartaa marka oo dhihi kartaa, tan waa sidaan sameeyey, tan waa sidaan sameeyey?
Waa mahadsantahay walaal, su-aal fiican baa i weydiisay. Aniga qofka oo i daawanaya waxaa ku dhahayaa kalsooni, dhaqanka ku faan, diinta ku faan, waqti geli inaa ka fakertid waxaa rabtid inaa samaysid. Aniga markaa Maraykanka imaaday qaxooti ahaan, hooyo iyo aabba waxay rabeen inaan noqdo daktar, but Ilaahay wuxuu isiiyey, maxaa la yidhaahdaa, gift inaad dadka la shaqeeyo, inaad dadka la hadlo, inaad dadka isku keeno, especially dadka oo dhalinyarada ah. Dhalinyarada waa jeclahay. So waxaan kugu dhihi lahaa waqti geli inaa ogaatid maxaad ku fiican tahay, maxaad rabtaa inaa bulshada u samaysid.
Maxaad rabtaa inaa legacygaaga u noqdo? And then markaa taasi ogaatid, dadka la sheekayso, dadka caawiniin weydiiso. Ogow inaa dhib experience gareyn doontid, but mar kastaba Ilaahay focuska sii. Believe in Ilaahay, believe in yourself, and dhaqankaaga iyo diintaada ku faan. Aniga markaa dhaqankayga iyo diintayda aa ku faanay, markaas baa arkay isbeddel oo markaa shirar aado, markaa dadka oo ajnabiga la interact gareeyo, waxaa haysta kalsooni. Ma intii kaloo dhan ka hor kalsoonidayda way hooseysay. So markaa shir aado ama meel aado, waa isku anaa isku maqnaa. So marmarka qaarkooda way dhici kartaa taas, but ogow inaa qof fiican tahay, inuu Ilaahay kula jiro. Ilaahayna markuu kula jiro, dee mar kastaba waa guuleysanaysaa, insha Allah.
Taasaan runtii daah saarnayn ama dood aysan ku jirin. Waaya Salma, waa soo gabagabaynaynaa adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan nagu maqaalaa waqooyiga America iyo Yurub, inkastoo Soomaalidu ay haddana horumar ka samaysay, haddana dhibaatooyin baa jira, gaar ahaan gobolka hadda imika aad joogto oo horumarkan aad ka samaysay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo fursad haystay xabsiye qaarkood galeen, dhibaato ay ku dhacday, waalidiin badan ay ku tahay dhibaato oo wax adiga lagaa soo maro karo ee laga soo maray oo maanta heerkaan kale laga filayay. Markaa taas qiimayso iyo hadda kuwa gacanta ku hayso, inkastoo dee iskoolkaaga dhan arda dhan aad u dhaxayso oo dee mas'uuliyad ay kaa saaran tahay, laakiin haddana waalidiinta Soomaaliyeed sidee ula yeelan kartaa wada shaqayn ah ilaa iskoolkii wax ka soo bilowdaan iyo gurige, in intii layskaashado ilmahan loo diyaariyo waxa la yidhaahdo dhaqan shaqo, dhaqan waxbarasho iyo dhaqan wanaagsan?
Wallahi, su-aashaas waa su-aal fiican. Aniga waxaa aaminsanahay dhaqankeena inuuba yahay dhaqan shaqo iyo dhaqan dadaal iyo dhaqan waxbarasho. Aniga hooyo iyo aabbo Soomaaliya ay soo koriyeen, so waalidiinta markaa arko, waxaa arkaa hooyada iyo aabahay iyo walaalahay. Anaaba hadda waalid ah. So aniga waxaan isku dayaa waa macalimiinteyda oo Soomaali ahaan inay fahmaan dhaqankeena. Maraykanka waxaa jirta wax oo ah waalidka hadday rabaan macalin inay la hadlaan, ballan qabso. Macalimiinteyda waxaa ku dhahaa, ballanta way fiican tahay, but waalidka waa inaa xushmeyno. Markay noo imaadaan, waa inaa isku dayno inaa la hadalno, aa ogaano waxay u baahan yihiin. Waalidiintana aniga waxaa ku dhahaa, abaayo macaan ama aboobo macaan, haddii aad wax aqrin karin, aada wax qori karin, dhib ma aho. Weli guriga markay ciyaalka imaadaan, TV-ga waa ka damin kartaa. Cunuga, gabadha ama wiilka, libraryga waa geyn kartaa. Guriga waxaa ku dhihi kartaa, hooyo macaan, soo fadhiiso, maanta maxaa iskoolka kasoo baratay? Bal ii sheeg. Hooyo macaan, buugga ii aqri. Weli ciyaalka waxbarashada muhiimadda waa saari karnaa. So waalidiinta waxaa ku dhahaa, abaayo macaan ama abowe, adiga ciyaalkaaga tus inay waxbarashada muhiimad tahay. Tan ugu weyn anigana shaqadayda aa raba inaa Ilaahay ila gacan galo waxa weeye ciyaalkeena Soomaalida inay ku faanaan waalidkooda, inay arkaan hooyo iyo aabbo dadaalkay sameynayaan. Cambuurka maanta xiranahay, gabar Soomaaliya oo Minnesota ku haysato dukaan la dhaho Zizi Boutique aa kasoo gatay. Wiigan oo dhan cambuuraheeda baa xirtaa. Cunugeeda yarna, maxaa la yidhaahdaa, cambuurkayga markuu arko wuxuu dhahaa, ma hooyaday baa dukaankeeda kasoo gadatay? Waxaa dhahaa, haa habaryar. Wuu qoslaa. Maanta haddaa markaas aragna, wuxuu yidhi, alla, kanna waa cambuur kale. Haa habaryar. Macalimiinta way maqleen. Hopefully macalimiinta intay dukaanka aadaan ay dhar ka soo gadan doonaan gabadhan too. But muhiimadda waxa weeye ciyaalka ayagoo yaryar inay arkaan hooyo iyo aabbo waa role models. Hooyo iyo aabbo way dadaal karaan, way dadaalayaan. Hooyo iyo aabbo hadday wax aqrin karin, is okay. Af Soomaali bay ku hadlaan hooyo, af Ingiri ama af Soomaali bay ku aqriyaan, af Soomaali bay ku qoraan. Just inay arkaan Hooyo iyo aabba inay jecel yihiin ay la dadaalayaan. Markay taasi sameeyaan, dan ciyaalka iskoolka markay imaadaan ayagoo kalsooni sare haysto oona rabo inay wax bartaan oona ku faanaya dhaqankooda iyo diintooda iyo magacooda. Taasi baa aniga aa ka shaqeynaya.
Salma, wax aan ka ahayn hambalyo iyo aad baad u mahadsan tahay ma ku oran karna. Runtii waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan Salmooyin badan oo sidaadoo kale tallaabadaa qaaday iyo horumarkaa samaysay iyo sida aad uga turjumayso Soomaalinimada iyo dhaqankaagii iyo diintaadina. Runtii waan kugu mahad celinaynaa. Waxaana kugu rajaynaynaa guul baan kugu rajaynaynaa. Toddobaadkii kuugu horreeyey oo shaqada aad bilowday baad joogtaa, inaad guulaysato oo sida dadkii kula tartamaya shaqadan aad ugu guulaysatay aad ka soo baxdo oo la yirahdo qofkan Soomaaliga shaqadii la siiyey, iskuulkiiba hormarisay, waxbarashadiiba hormarisay, ardadiiba hormarisay, ayaan kuu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Thank you, walaal.